Nebigu wuxuu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 27 ghaswo. Ghaswada waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu nebigu raacay, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin. 27 ghaswo ayuu 10 sannadood nebigu u baxay. 27-kaa ghaswe oo u baxay, sagaal ka mida unbaa dagaal ka dhacay. Waa Beder, Uxud, Khandaq, Qurayda, Mustaliq, Khaybar, Fatxu Maka, Xunayn iyo Taa'if. Toddobuun baana waaweynaa oo la yaqaanay. Toddoba ghaswo oo waaweyn baa jira oo macruuf ah, oo kuwa kan oo lagu daro Khandaq, oo lagu daro baan leeyahay Tabuuk, lix kuwan ka mid ah iyo Tabuuk ayaa loo yaqaanaa ghaswaadka sabcad ee kibaarta ee ugu waaweynaa. Waxay yidhaahdaan laba gooroo keliya malaa'iga dagaalka ka qayb gashay, waa Beder iyo bay yidhaahdaan iyo Xunayn ayay dagaalameen, ka qayb gashay maaha, ayay dagaalameen malaa'igtu. Marna waxay yidhaahdaan way gariiriyeen oo halaag kale iyo baqdin bay ku rideen, waa Khandaqa aw ghaswat alaxzaab. Laba dagaaloo qura fatxi weyni dhacay oo xoolo badan la furtay, waa Beder iyo Xunayn. Hal dagaaloo qura madaafiicdii wakhtigaa jiray uu nebigu ku dagaalamay oo manjaniiqa, waa xisaaru Taa'if. Hal dagaaloo ka mida buu nebigu dhufaysii qotay, waa Khandaqii ghaswat alaxzaab. Cumuuman dagaaladiisa 27-kaa saas bay taariikhyahanadu sheegaan. Waxa uu nebigu diray tiro ku dhowdhow, siday taariikhyahanadu sheegaan, 38 sariyo. Sariyadu waa kooxda gaada ama koox mar dagaal gasha ama war keenta ama kooxun muhiimo dagaal loo diray. 38 sariyo ayaa ka mid ah. Wakhtigu waa iska dhammaadee, waxaasoo dhan markaynu soo duuduubno, waxa ka asal ahaa diinta in la faafiyo. Faafintaa diinta la faafinayo, kelimadda Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, ayuu nebigu naf iyo nafiisba u bixiyey. Taasaana saxaabadiisa lagu laayay, uu mar kastana u dirayay. Khatar baa jirtana nebigu uma joojin dacwada. Maalan haddaan laba sariyo sariyaadkaa ka mida tilmaamo, Rajiic iyo Bi'ru Macuuna, koox 10 buu nebigu diray. 10kii waa la khiyaameeyey, qabaa'il baa dagaal la galay oo khiyaameeyey, dabeetana way isugu yeedheenoo waa la laayey. Toddoba ka mida markii la dilay, saddex bay yidhaahdeen isdhiiba, waxaannu idin siinaynaa magangeliye. Saddexdii nin markay is yidhahdeen isdhiiba bay xadhig ku bilaabeen inay ku xidhxidhaan. Mid ka mida yidhi waana khiyaamaysanoo haddana dagaalamay, isna waa la dilay. Labadii kale ee soo hadhay, Quraysh oo Beder lagu laayey ayaa la yidhi yaa aabbihii u aarayoo laga iibiyey iyagoo maxaabiista. Markii horena nebiga inta loo yimaa la yidhi cid qur-aanna bartana siiyo, 10kii nin uu nebigu ku darayba saasaa loo laayay. Iyadoo 10-kaa la laayay, haddana qolo kale u timi ay tidhi diintii baanu rabnaa inaanu baranno ee cid kale nagu dar. 70 ninoo kaleu nebigu ku daray. 70kii kalena qabaa'il baa u heshiiyey oo iyagana waa la laayey. Camar ibnu Umaya baa ka baxsaday. Yacni nebigu ma odhanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii hore 10 baa layga laayo nin dambe diri maayo. Waa khatar, dacwadaa ka muhiimsan. Khatarta waxaa loo gelaya markaa inay diintani faafto. Walidalik baa iyadoo 10 la dilay ayuu dacwada dirayey, iyadoo 70 la dilay ayuu haddana dirayey. 70-ka markii la dilay xanuunkay nebiga ku reebtay, bil buu gacmaha cirka u taagayay, salaad kasta uu galo uu Ilaahay baryayey oo uu habaarayey Racil iyo Dakwaan iyo Cusaya, saddexdii qabiila isugu tegey. Bil buu nebigu salaadahoo dhan qunuuday ow lahaa Ilaahayow adaan kugu eegayaa Racil iyo Dakwaan iyo Casiya, Ilaahiyo rasuulkii bay caasiyeene. Waxay kaloo khaswadaasi tusaale u tahay nebigu qaybka wuxuu ka ogaa. Hadduu 10 diray oo laga laayo, 70 kale haddana ma iska diri lahaa in lasoo laayo? Waa maya. Hadduu qayb ogyahay raggu bil Ilaahay u baryayay iskama direen. Laakiin walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa anuu hayb waxba kama ogi.
Laakiin haddaan ghaybka ogahay, khayrkaan badsan lahayoo sharba ima taabteen dhe baa Ilaahay yidhi. Waxaynu ku soo koobaynaa, wakhtigeenna uu dhan yahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay baa doortay oo shakhsiyada la doortay buu ahaa, waxaana loo doortay inuu waxyigaa xambaaro oo dadka gaadhsiiyo. Gaadhsiintaasna wuxuu waday 23 sannadood. 23daas sannadood daraasadoodu waa diintii oo dhan oo camal ah. Waxa Qur'aan iyo xadiid la sheego oo dhammi 23daasay soo degeen. Siiradu markaa waxay tahay Qur'aan iyo xadiid kasta uu nebigu yidhi meeshuu ku yidhi iyo sidii loo camalgeliyey, oo waa Qur'aan iyo xadiidka dhaqmaatinkoodii. Idan aad bay muhim u tahay qofka muslimkii 23-kaa sannadood inuu daraaseeyo. 23-kaa sannadood ee noloshii nebiga ka mid ah inuu daraaseeyo aad bay muhim u tahay. Waa 23-kii sannadood ee waxyii soo degay, waa 23-kii sannadood ee diintan la dhisay, waa 23-kii sannadood ee taariikhda bini aadamkaba bedelay ilaa qiyaami saaca. 23-kan sannadood wuxuu nebigu dhisay baa bedelay. Haadii waaxida. Ka labaad ee aan rabaa waxay tahay waa 23 sannadood oo isku xidhiidhsan oo tilmaamaya qofka muslimka ahi meeshuu ka bilaabaya halkuu wax ku dhammaynayo. Duul baa raba iyagoo aan dadkaba ku odhan laa ilaaha illa Allah tuflixu inay dowlad islaama dhisaan. Duul baa raba bayna cashiyatin wa duxaaha, habeen iyo maalin gudahood in diintu isku wada taagto, iyadoo aan loo dhiman oo nafi u bixin oo loo soo halgamin oo lasoo wadin. 13-kii sannadood uu nebigu Maka joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhib oo dhan baa ku timi, laakiin wuxuu caan ku ahaa dariiqa diinta marnaba kamuu weecan. Saddex shay oo dhaca baan idinka digayaa xilliga makiga. Waad mooddo xilliyada hadda lagu jira saa dadka loo istidcaafsaday in badan inay xilligaa u egtay. Saddexda shay ee dhacay waxaa ka mid ah dadka badh derbigay madaxa ku dhuftaan, dabeetana waabay shakiyaan oo waxay dhahaan war waxaanu socon mayse, waa nala wareerinaya. Mabaadi'day xambaarsan yihinba way ka shakiyaan. Marka la isdhibo ee la islaayo ee la isxidhxidho ee ayay mabda'aba ka shakiyaan, dabeetana way ka dhacaan. Ilaahay baan ka baryayaa inaanu inagama degin. Dadka badh markay adkaata bay degdegaan oo yidhahdaan intee la fadhinayaa un, war madaxa inoogu rida, shooladaan ugu dhacno, wuxuu waliba iska hagaagi doonaane. Waa kuwuu nebigu ku lahaa walaakinakum qowmun tastacjiluun, duul degdegaya baa tiin. Idan qolada tanaasulaadka samaysa ee ama mabda'aba ka shakida ama aayar aayarka u tanaasusha iyo qoladan degdegta, saddexdaa kooxood midna ma fiicna. Imaa inaad shakido mabaadi'daba uu ka shakiyo uu ka tago, ama uu bacdaha tanaasulo si uu tanaasulayo meel cidlaa uu ku dhaco, imaa inuu degdego oo midho aan bislaan inuu isku dayo inuu goosto derbiga madaxa ku dhufto. Ka saddexaad waxay yidhaahdaan waa masalat alya'si wa cadami alamal. Duulna waxaa ku dhaca mabaadi'da weli caqiidada inay sax yihiin kamay lumin, laakiin wuu daciifaa, wuxuu is idhaahdaa dee iska suguna berigii Ilaahay farajka furayo, dumarka iyo carruurtaada iska ilaasho inta Alle farajka ka furayo. Yacni ya'si baa ku dhacaa inaan waxba xaqiijin karin, amalkuu waaya, rajaduu waaya. Markuu rajo waayo xataa haddaanay caqiidadii ka bixinna iska haysa buu is idhaahdaa un dee kitaabkaaga iyo sunnahaago bal reerka intaad iska dhiqi karto iska dhaqo, camalkiibuu ka tagaa. Saddexda shayba waa baatil. Shayga rasmigiina waxa weeyaan tii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa fastaqim kamaa umirt. Fastaqim, nebigu wuxuu lahaa shayabatni Huudun wa akhawaatuha, midharkii ciradee ku yaal waxay cireeyey buu nebigu yidhi Huud iyo walaalaheed. Huud iyo walaalaheed maxay sheegayaan? Waa fastaqim kamaa umirt, toosnow sidii lagu faray, waxba ha weecweecan. Wakhtigii wuu dhammaaday. Taariikhdii Nebi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in saacad iyo badh lagu sheego way ka ballaadhantay, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaa aad u daraasaysaan oo weliba aad daraasaysaan taariikhda saxiixa ee sanadkeeda la hubo. Yacni khusucbulaadka sheekooyinka xariirta ee lagu qurqurxiyey iska dhaaf.
Taariikhda rasmigaabaa kugu filan ee kitaab iyo sunno ku soo aroortay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
جزاه الله الخير الجزاء الأخ الشيخ مصطفى حاج إسماعيل. Muxaadaradii ka hadlaysay siiradii koobneed ee nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaana wa tacala allah ka abaalmariyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala allah naga dhigo kuwa siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi barta.